Waxaan ku celinaynaa dhallinyarada joogta dibadda ee hubaysan ee shalayna u baaqnay ee nidhi meele iskugu urursada, inaan ilaa imika diyaar u nahay ciddii nagala soo xidhiidhaysa iyo sidaan ugu tegi lahayn iyo sidii waxay xaqa u lahaayeen loo siin lahaa.
Waxaa magaalada ka dhacay mushkilado badan oo ay geysteen dadyo aan la garanayn oo ujeeddooyin kale leh. Waxaa dhacday in jidadka la xidho, dadka baad lagaga qaado, haweenka lagu dhibaateeyo.
Ciidankii ammaanka lagu celiyo, maadaama ay soo baxeen waxyaabo badan oo amni darro badan keenaya oo noloshii bini'aadanka dee ku ah ma taqaannaa lid ku ah. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay war amnigaasi dee aynu ka wada shaqayno. Ciidamadaasina marka loogu celiyo si rasmiya loogu celiyo meelahoogii, waa in lala shaqeeyo oo la hogaansamo.
Waxaan leeyahay oo intii hadashay kala mid ahay in booliiska shaqadiisii loo sii daayo, amarna ay tahay booliis iyo dhaqan iyo cid kasta oo hadalkayga maqlaysahay, booliiska shaqadiisii ha loo oggolaado.
Waxaynu ogeyn in aynu nidhi oo raggii yidhi aan ka mid ahaa oo ragga halkaa fadhiya ka wada mid ahaayeen iyo rag maqaniba, ciidamadu magaalada ha ka wada baxaan dhammaantood, annaguna markii aan kala reebin boolis, military, cid walba annagoo kala reebin. Maanta waxaan wadnaa oon halkan ka sheegaynaa in aan oggolaannay